Fanaanka weyne Axmed Saki oo kamid ah fanaaniinta qurba jooga ayaa waxaa maanta lagu soo dhaweeyey airportka Cigaal International Airport. Ayaa waxa uu fanaanku ka waramay fanaan Axmed Saki dareenkiisa iyo inta uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, waxyaabaha uu qaban doono oo ay kamid tahay bandhig faneedyo kala duwan oo uu dhigi doono. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay, miyaan riyoonayaa mise waa run? Wallaahi dee Hargeysa waxaa igu dambeysay, anuu reer Hargeysaan ahaa, waxaa igu dambeysay 10 sano ka hor. Asxaabtaydii qaar badan baa caawa ila jooga. Marka waxaan leeyahay Somaliland aad baan u salaamaya, Hargeysana wallaahi waxaan waan dream rio, waxaan moodaya inaan riyoonayo, laakiin alxamdulilah weliba maanta iyadoo rooban baa Ilaahay igu sumay. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan asxaabta qaaliga ee ka soo qayb gashay. Markaad oydo waa meel dhow, laakiin markay ooyna ka iman weydo waa xaalad adag weeyaan. Wallaahi shacabkan wiilal iyo gabdho ilaa gudaha ilaa VIP da aad iyo aad baan u salaamaya. Shacabka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan reer Hargeysa, aad iyo aad baan u salaamaya. Insha Allah programna insha Allah waynu iskugu iman doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan salaamaya ciidamada qaranka Somaliland, waxaan salaamaya madaxweynaha, waxaan salaamayaa golayaasha qaranka, waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan. Joognaa barnaamijyada dambena waan ilaa iidda iyo wixii ka dambeeya heese cusub aan Somaliland usoo wado, qaar aan Hargeysa u wado, qaar aan Burco, Boorama, dhammaantood Somaliland oo dhan magaalo magaalo ugu wado insha Allah na hadday.
Waxaa lagu soo dhaweeyey Cigaal International Airport fanaanka weyne Axmed Saki oo in muddo ah ku maqnaa qurbaha, islamarkaana uga mahadnaqay bulsho weyntii aadka u soo dhaweysay. Waxaanu ugu baaqay inuu samayn doono bandhig faneedyo aad u qurux badan iyo weliba heeso ku dheehan tahay qarannimada Somaliland. Fiime Yaasiin Museeho, Cable TV.